Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada la wadaagtay warbixinta maalinlaha cudurka COVID-19. Madaxa xidhiirka dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Xuseen Maxamed, oo bulshada la wadaagay warbixinta maalinlaha ee cudurka COVID-19, ayaa sheegay inay soo kordheen 29 kiis oo cusub, taasoo tirada guud ka dhigaysa 419 kiis oo laga helay gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay tirada ka bogsatay cudurka COVID-19, taasi oo sheegay inay ka bogsadeen maanta lix qof, taasoo tirada guud ka dhigaysa 64 qof.
Haddii aan faahfaahin idinka siiyo wixii dhacayay, kow waxa weeye tirada guud ee ilaa maanta cudurkaa laga helay waa 419 qof. Tirada cusub ee cudurkan laga helay waa 29 qof. Tirada guud ee cudurkan laga daweeyey waa 62 qof. Tirada guud ee u dhimatay cudurkani waa 24 qof. Tirada guud ee laga eegay cudurka ee laga qaaday, maxaa la yidhaahdaa, test, waxa weeye 100,671. Tirada guud ee karantiinka iminka ugu jirta cudurkan waa 33 qof. Tirada guud ee cudurka lagaga baadhay meelaha waddanka laga soo galo waxa weeye 3470, waa 48-kii saacadoodda u dambeysay. Haddaba tirada guud ee cudurka u dhimatay, maadaama ay 19 tahay, waxa weeye horta 28 waa dad reer Somaliland, hal qofna waxa weeye qof u dhashay waddanka Hindiya. Haddii aan sii kala faahfaahino dhimashada 29-kii, imisaa raga, imisaa dumara? Waxa raga 19 qof. Cudurka dadka laga helay hadda ogaada waxa weeye waa 29 qof, 28 waa dad Soomaaliya, midna waa Hindi. Lama le qofkaasi qoysku markuu caweynayo, sheekaysanayo, xataa ka dhexba koona yar buu ka joogsanayaa, dadkunbuu u jirsanayaa uun ilaa 3 mitir, halkaana wuu kala sheekaysanaya.
Sidoo kale madaxa waaxda xiriirka dadweynuhu waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee lagu xakameynayo xanuundhaliyaha coronavirus.
Qofku haddii uu yeesho xumad, hadeega xumad iyo qufac, laakiin aanu jidh burbur iyo aadna u xanuunsanayn, wax dhibo weyn oo kale aanu qabin, in aanu tegin meelaha bulshada ku badan yihiin, inuu gurigiisa isku karantiimeeyo ama ay isku xidho meel gaara oo qoyska intiisa kale ka asturan.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, muqalbahya telefishinka Kalsan, Hargeysa.